Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan war wixii daafaha caalamka inaga soo gaaray oo idinkaga imanaya fogaalaraga Somali Cable. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sheegtay inay sameynayso qorshe lagu horumarinayo dhalinyarada Soomaaliyeed. Munaasabad lagu xuseeyey maalinta dhalinyarada adduunka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, taasoo ay soo qabanqaabisay maamulka gobolka Banaadir. Murashaxii saddexaad ee isu soo sharaxa qabashada xilka madaxtinimada maamulka Jubbaland oo maanta si rasmi ah u shaaciyay murashaxnimadiisa. Qodobada aan dibadda idinkaga heynayna waxaa ka mid ah 50 ruux oo ku geeriyootay qarax xoogan oo ka dhacay suuq ku yaala magaalada Baqdaad ee waddankaasi Ciraaq. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse marka hore qadar adeega bulshada ahi. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay sameynayso qorshe lagu horumarinayo dhalinyarada Soomaaliyeed. Warbixintani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladdiisa ay ka shaqaynayso sidii dhalinyarada Soomaaliyeed loogu samayn lahaa siyaasad lagu hagayo. Qorshahan ayuu sheegay in fursad shaqo iyo mid waxbarasho ay u abuureyso dhalinyarada Soomaaliyeed. Madaxweynuhu wuxuu sidoo kale sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay ka qayb qaataan horumarka iyo dib u dhiska dalka.
Muddo dheer waxaa aad iyo aad looga soo shaqeynaya siyaasadda dhalinyarada dalka, dalkan dhalinyaradiisa iyo horumarinteeda iyo waajibaadkooda iyo doorka ay ku leeyihiin dib u dhiska dalka iyo waxa laga filaayaahi waa maxay. Siyaasad qeexaysa oo caddaynayso ayaa dowladdu gacanta ku haysaa oo wasaaradda dhalinyarada ay gacanta ku haysaa. Waxaan rajaynaynaa mar dhow inaan soo naqaano dhalinyaradu xaggay u socotaa, waa maxay meesha ay u socoto. Waad maqlayseen wakiilka Qaramada Midoobna hadda uu ka sheegay, maxaan ku yidhahdaa, wasiirku waa kii hadda mar kale sii nuuriyey oo sheegay fursado badan ayaa dhalinyarada u furan. Dowladdana in dhalinyarada ay fursado hesho waayo berri dalkaani Ilaahay idankiis waa soo dhowdahay nabad kaamila oo dib u dhiskiisii si xowli ah oo ku bilowda la tegaya. Koronto yaqaanka kan, maxaan ku idhahdaa, laamiga muxuu waddada ku shuba, kan maxaan ku idhahdaa derbiga salaaxo oo dhiso, kan maxaan ku idhahdaa ma dibadda baan ka keensanayna. Adduunyada albaabaday wada taagan tahay, fursadaa inta ka jirta meeshii yara waa lagu soo yaaca. Kuwaas Mediterranean kasii gudbaya ee hadda nala jiraay berri intay usoo yaacayaan. Haddii aan haysano xooggii dalka noo dhisi lahaa, si un baan isaga joojin karnaa, isaga maalin karnaa intaan u baahana malo. Laakiin haddii aanan haysanin, waxaan ku qasbanaanaynaa inaan keeno. Markaad keento dadkaas, ummad kalaad shaqo u abuuraysaa, qoysas kalaad beenaysaa, meel kalaad ka shaqaynaysaa. Berri waxaan soo ugu soo socda haddaanan maanta ka gaashaan oo aanan garanin way nagu imaanay. Maanta nagu timaadana dhallinyaradeennu ha u jeestaan waxbarashada iyo fahamka. Dowladdaana iyo wasaaraddaana waajib kale maba lahaba dhallinyarada inay fursad u abuurto wax ku bartaan.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa intooda badan ka cabanaya shaqo la'aan dalka ka jirta.
Munaasabad lagu xuseeyey maalinta dhalinyarada adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, taasoo ay soo qabanqaabisay maamulka gobolka Banaadir. Sida warbixintani uu ku eegayo wariyahayaga Cabdinaasir Nuur Socdaal.
Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana markaa lagu xusayey maalinta dhalinyarada adduunka oo markaa guud ahaanba caalamkoodii laga dabaaldegay. Maamulka gobolka Banaadir ee dowladda Soomaaliya ayaa munaasabadan soo qaban qaabiyey, waxaana ay ka dhacday xarunta markaa dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ahi madaxda maamulka gobolka Banaadir ayaa halkaa ka hadlay, waxaana ay sheegeen in isbeddel wanaagsan uu ka jiro dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo markaa adduunka ay ka joogaan, iyagoona ugu baaqay in markaasi ay isbeddel xagga horumarka ay ka shaqeeyaan. Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir iyo kusimaha gobolka Banaadir ayaa halkaa ka hadlay, waxaana hadalkoodii ka mid ahaa.
1999-kii ayay xilligii ay asteeyeen Qaramada Midoobey u asteeyeen maalinta dhalinyarada adduunka caalamka, International Youth Day. Ururka dhalinyarada gobolka Banaadir sharaf weyn ayuu u yahay. Ururka dhalinyarada gobolka Banaadir sharaf weyn ayay u tahay caawa inay soo agaasimaan xafladan quruxda badan oo lagu qabanayo hoolka aqalka dowladda hoose. Annaga farxad ayay noo tahay, dhammaan dhalinyarada gobolka Banaadir oo ku kala socda degmooyinka dhan farxad ayay u tahay. Mudanayaal ay marooyin, cawada waxaa u taaganaa waxay tahay farxaddaas inaan la wadaagno dhalinyarada gobolka Banaadir. Haddii aan waxay intaas soo daro gudoomiye.
Waxay hiigsanayaan iyo waxyaabaha ay soo qabteen waad arkaysaan.
Mar walba waxaan ugu soo celinayaa 13 oo dhalinyaro ayaa mataqaanaa waa la xusaa. Annaga waxaan xusnaa maalinta dhalinyarada 16 May, 12 Agost waxaan leeyahay waa International Youth Day. Haddana waxaan muujinaynaa in adduunka aan la wadaagayno munaasabadaha imahan iyadoo ay dhibaato ka jirto, dhalinyarada qaarkood weli ay xanaaqsan yihiin. Waxaan rabaa fariinta caawa inay noo noqoto: yaa shaqaynin oo meesha fadhiyo. Maasha Allah, intaasi waxay haystaan 24 saac inta ay dowladda shaqo ay ka diyaarinayso. Gacanna siiya marka anaga waqtigiina magaalada ugu deeqa intii idinka go'an.
Ama ha ahaado maamulka gobolka Banaadir ama ha ahaado maamulka dowladda hoose, 95% waa dhalinyaro. Waxaa magaaladan joogo dadka u badan 65% waa dhalinyaro. Inta wanaagga qabata maadaama ay wadataa dhalinyaro, haddana dhibka waxaa geysta ee magaaladan qaraxa ay dhib u geystan waa dhalinyaro.
Munaasabadani ayaa qayb ka ah munaasabado dhowra oo markaa lagu qabto caalamka oo idil, waxaana markaas si isku mid ah loo xusaya maalinta dhalinyarada adduunka ah oo munaasabado iyo weliba xaflado markaasi waaweyn ay ka dhacayaan caalamka oo idil. Cabdinaasir Socdaal, Somali Cable TV, Muqdisho.
Murashaxii saddexaad ee isu soo sharaxa qabashada xilka madaxtinimada maamulka Jubbaland ayaa maanta si rasmi ah u shaaciyay murashaxnimadiisa. Warbixintani waxaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose inooga soo diray wariyahayaga Iidle Aadan Maxamed.
Cusmaan Xuseen Fayruus ayaa maanta ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Jubbaland, taasi oo dhici doonta 15-ka bishan aynu ku guda jirno. Xalfad ballaaran oo ka dhacda Hotel Cascasey ayaa waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona madasha lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, waxaana jawiga madasha xalfadan ay ahayd mid aad u xamaasadaysan. Qaar ka mid ah odayaasha iyo taageerayaasha musharaxa Fayruus ayaa soo dhoweeyey ku dhawaaqistiisa inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo, waxayna u rajeeyeen inuu ku guuleysan doono xilkaasi.
Waxaan filayaa dimuqraadiyaddii Jubbaland inay taabagashay, maadaama ay maanta uu sharaxan yahay madaxweynahaas. Waxaan idinka codsanayaa inaad taageertiin madaxweynahaas.
Aadan ka faraxsanna maalintan waa maalin weyn, maadaama marka macnaha madaxweynihii marka macnaha kow hadda hanis sharaho jareer oo maalintan marka macnaha inay hadda la taagno Cusmaan Xaaji Fayruus. Aadan ka faraxsagna, waana taageersannahay, waana taageersannahay.
Cusmaan isharahay madaxweyne sharahay xafladan suubina, waana taageersanna ina asaga madaxweyne ka qayb galo oo sataago inagu taageersanna.
Reer Jubbaland waxaan leeyahay, meel walba aad joogtiin, xildhibaanada noo codeeya Ismaan Xuseen Xaaji Fayruus oo musharax noo ah, ina cod noo siisiin oodnu garab gashiin. Reer Jubbaland waa idinka codsanaynaa. Ismaan Xuseen Xaaji Fayruus maanta musharax noo ah, farxad weyn noo ah. Leeyahay Ismaan Xuseen Xaaji Fayruus kii dalka iyo dadka wax u qabto Allah naga dhigo.
Farxad weyn ay noo tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo reer Jubbaland dhanba, sababtoo ah waxaan u istaagannahay, aan ku jirnaa xilli doorasho ololo ah. Bisha 8aad 15-keedii aan ku jirnaa. Waxaan haysanaa dhowr musharax, laakiin qof walbaba meeshiisuu ku xisaabtamaya. Hadda annaga waxaan wadanaa musharaxeennii beel ahaan oo Jubbaland u istaagayaan wadanaa, oo la yidhaahdo Cusmaan Xuseen Xaaji Fayruus, haddaanu nahay beel ahaan.
Musharax Cusmaan Xuseen Fayruus ayaa ugu dambeyntii goobta ka hadlay, waxa uuna ku shaaciyey inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland, isagoona sheegay inuu aada uga hanweyn yahay in loo dooran doono hoggaankaasi.
Waddankan unu roogne 20 iyo dhowrka sana ma iskaba bedelaay, marba ururo diimeed iyo ururo koxeed. Waddanka may nagade waddan aan xasilinayne. Sidii isinka warqabteena, Waddankayno ama goboladaana Jubbaland may ka mid ayna gobollada inka khayraadka badan dalka Soomaaliya. Amni dara daraaddeed maanta may nagadni dadkii waddanka nkuxoosee, dadka nkuxoosee nagadni. May aaminsan yahay haddii amniga kulligaana ka wada shaqayno, isbeddel suubino, ciidamada tayadiyo zaa'ideyno, ciidamo fara badan sirdoon qoridno, in amniga toos macnaha hagaagaw wada shaq.
Cusmaan Xuseen Fayruus waa musharaxii saddexaad ee isu soo sharaxay qabashada xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland, waxaana horey ugu dhawaaqay musharaxnimadooda Axmed Maxamed Islaam iyo weliba Hilowle Aadan Maxamed, kuwa oo iyaguna rajeynayo inay ku guuleysan doonaan doorashada 15-ka bishan ka dhaceysa magaalada Kismaayo. Iidlaadan Maxamed Degene, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Degmada Saaxe ee galbeedka gobolka Mudugna waxaa markii ugu horreysay laga hirgeliyay saldhigga booliis, kaasoo ay maalgeliyeen jaaliyadda degmadaasi. Warbixintani waxaa eegaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Axmed Nuur.
Degmada Saaxo ee galbeedka gobolka Mudug ayaa maanta waxaa markii ugu horreysay ka bilowday dhismaha isteeshinka booliska ee degmadaasi Saaxo. Dhismaha isteeshinka waxaa dhisaya qurbajoogta kasoo jeeda Saaxo kuna sugan wadanka Canada. Cabdiraxmaan Faadhigo oo ah wakiilka qurbajoogta ahna mas-uulka gacanta ku haya dhismaha isteeshinka booliska ee Saaxo ayaa goobta dhismaha uu ka soconayay kula hadlay warbaahinta. Waxa uuna ka warbixiyey dhismaha isteeshinka inta uu ka koobnaan doono iyo weliba lacagta ku baxaysa. Sidoo kale waxa ugu baaqay qurbajoogta reer Puntland, gaar ahaan qurbajoogta reer Saaxood ee ku sugan daafaha caalamka, inay u istaagaan sidii isteeshinka booliska Saaxo loo dhammaystiri lahaa.
Waa baahi weyn oo degmadu ay qabto. Biyaha marka laga reebo, nabadgelyada ku xigta, security wey waxa ku xiga. Haddii security la waayo, hadeed wax shaqaynhayaa ma jiraan. Marka station booliska degmadu 95% waa u baahnayd baanu leenahay. Kharashka ku baxayaana kharash badan weeye. Waa markii ninkii injineerka ah aanu qiimaynay, 45 ilaa 50 inta udhaxaysaa ku baxaysuu yidhi. Waana laba qol oo lagu shaqaynayo oo xaafiisya ah iyo qol meetingka aan ugu talagalay, waayo meeshii waa meel amniga, ummad badan baa imaanaysa, meetingka loogu talagalay, iyo laba qol oo jeel ah oo dhammaantood shubin laga dhigo loogu talagalay, waayo waa jeel, jingad iyo alwaaxna lama saari karo meel jeel ah. Dembila oo dhan baa imaanaya, maadhar oo dhan baa laga yaabaa meesha in lagu xiro inta loo gudbinayo gobolka loo gudbinayo. Marka security say u noqoto, daaqadaha iyo albaabada iyo saqafka intaba si gaara oo caalamiya oo jeel ahaanu rabnaa inaanu u dhisno. Waxaa kaleeto meesha aanu dhisaynaa waxaa weye waa musqulihii baan dhisaynaa. Meesha biyogelinta oo ceelka weli magaalada sooma gaarin, baraagtii biyaha loogu shubi lahaa baanu dhisaynaa. Intaasoo dhan weeye waxaanu dhisaynaa. Deyd waxaanu dhisaynaa 40 20 lagu dhuftay 25 oo ganjeelkiisii wato, ganjeelkada saldhigyada oo kale wata baanu samaynaynaa. Wuxuu yeelan doonaa meel baarkin oo baabuurta booliska la keeno ama baabuurta dambiilayaalahoo lasoo qabto lagu xiro. Ganjeel weyn buu yeelan doonaa iyo meel weyn oo mataqaanaa baabuurta la dhigo wixii dambi lagu soo qabto. Waxaanu leenahay oo ka codsanaynaa qurba joogta u dhalatay degmada Saaxo ama Weyrdhacba carabkaan ku dhufto, nimanka Canada kuma filla kharashka saldhigga booliska, kuma filla in nimankaa gacan lagu siiyo arrintaas oo si dhega nugul oo ehelnimo ah oo baahida Saaxo ah in nimanka Canada, bulshada Canada qurba joogta gacan lagu siiyo bulshooyinka kale oo ama Maraykanka ha joogeen ama Yurub ha joogeen ama Africa ha joogeen, whatever, meel kastoo ay ha joogeenba, in nimankaa gacan lagu siiyo oo maanta nimankaas fikradooda iyo waktigooda iyo dhaqaalahoodiiba meeshaasay geliyeen gacan lagu siiyo baanu ka codsanaynaa bulshada u dhalatay Saaxo iyo bulshada Puntland.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka degmada Saaxo oo isna goobta ka hadlaya dowladda Puntland iyo weliba hay-adaha deeqbixiyayaasha ka codsaday inay ka qayb qaataan sida degmada Saaxo ee degmooyinka kale ula mid noqon lahayd loona dhisi lahaa goobaha danta guud.
Taas meel fiican ku maraysaa sida maaragtay qurbajoogta ay soo qaadeen si lamida iyo si rajaynayna, laakiin ilaa hadda waxba kama hayno. Waxaan leenahay waa inay maaragtay ka qayb qaataan dowladda Puntland, waa inay ka qayb qaadataan horumarka degmada laga sameynayo, waa inay ka qayb qaataan ayaanu ka codsanaynaa dowladda Puntland. Hay-adaha sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan barnaamijyadaas.
Oo caafimaadka ay ka qayb qaataan, waxbarashada ay ka qayb qaataan, qaxootiga ay ka qayb qaataan.
Dhismaha xarunta booliska ee maanta uu dhismaheedu ka bilowday Saaxo ayaa ah xaruntii ugu horreysay ee boolis ee laga hirgeliyo degmada Saaxo, maadaama Saaxo ay tahay degmo cusub oo dhowaan kusoo biirtay degmooyinka gobolka amaba degmooyinka Puntland. Cabdiraxmaan Axmed Nuur Shuraxbiil, Somali Cable TV, Galdogob.
Qaar ka mid a gaadiidleyda isaga kala gooshta magaalooyinka Somaliland ayaa cabasho xoogan ka muujiyey shirkad la sheegay inay wataan basas oo shaqooyinkoodii ka xanibay, sidoo kalena fariin u diray maamulada gobolka Saaxil iyo kan degmada Berbera. Sida warbixintani uu ku eegayo wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Qaar ka mid a wadayaasha iyo weliba kaariyaasha gaadiidka kireeya ee gaadiidka yaryar ee loo yaqaano Noohada ee u kala baxa gobolada dalka sida Hargeysa iyo Burco ee ka baxa magaalada Berbera ayaa cabasho ka muujiyey shaqadii gaadiidkaasi hayeen oo ay sheegeen inay kala wareegeen shirkado saddexa oo basas ku waarida ama ku qaada dadka, kuwaasi oo lagu kala magacaabo shirkadda Bari iyo Galbeed, shirkadda Salaama iyo weliba shirkad cusub oo dhowaan soo baxday oo lagu magacaabo Najax. Waxaana wadayaasha iyo weliba nimanka gaadiidka u kireeya ee ku sugan istaanka gaadiidkaasi yaryar ee magaalada Berbera ay cabashadooda ku saleeyeen in shaqadii ay hayeen lagala wareegay, islamarkaana aan waxba laga siin shaqadii lagala wareegay, iyagoona cabashadooda ku saleeyey in guud ahaan gaadiidkii yaryaraa ee ka bixi jiray istaamada u kala goosha Hargeysa iyo Burco ee Berbera ay shaqo la-aan taagan yihiin, shaqadoodiina lagala wareegay. Waxaanay wadayaasha iyo weliba kaariyaashani baaq u direen maamulka gobolka iyo ka degmada iyo weliba xukuumadda sare ee Somaliland, iyagoona ugu baaqay in shaqadaasi wax laga siiyo ama shaqadoodii dib loogu soo celiyo.
Waxaanu cabasho ballaaran ka muujinaynaa basaska barakaca iyo xasuuqa nagu haya haddaanu nahay dadkii deegaanka ee nimanka aan deegaanka u dhalanina ay wakiilka ka yihiin ee ay hoggaaminayaan. Annaga oo dadkii deegaanka ah waxaannu ka cabanaynaa in dhibaato nimankaa naga haysato, waxna aanay nooga tegin. Loohooyinkii oo 76 gaadhiya oo dad laga masruufo, carruuro iyo ciyaallo iyo dad masaakiina laga masruufo oo ay beelo ku nool yihiin iyo reero ku nool yihiin, waa loo awood sheegtay. Cid wax ka qabanaysaana ma jirto. Annagu dadkii deegaanka u dhashee kaariintaa ee meesha weligood joogay baanu nahay. Niman aan deegaanka u dhalan ayaa noo awood sheegtay, halkaasaa xafiisa looga furay, waa lalaga wareegay. Cid wax noo qabanaysaana ma jirto. Liisan baanu leenahay, dawladdu way naga cashuurtaa, cid waxba nagama dayso sanad walba. Waxaanu markaa ka cabanaynaa oonu maamulka u sheegaynaa gobolka in hoosna loo eego oo arrinteeda wax laga qabto.
Runtiisa sidaa uu sheegay saaxiibkay, arrinkaa dhab weeyaan. Wax allaaliya wax nala ka ogol yahay haddaan nahay deegaanka magaalada ma jirto. Nima wadaadaabaa xafiisa u furtay kowdhe, haddii aanu ka hadalnana magaaladuu sheeganayaabaa nala odhanaya. Haddaannu iminka gaari la tagnaanu ana kaaha naloo raro, askari buu noo dalbanaya. Askariga wuxuu naga kaxaynaya annagoo deegaankii oo magaaladu u dhalannay hudhaalka Shidire hortiisa ayaa nala ku xidhaya, la odhanaya bartaa ma tegi kartaan, umana dhowaan kartaan. Kowdhe, waxa weeye cabashadaasaan muujinaynaa. Dadku waxa weeye dee waa xoro, qofku doono buu raacaya, laakiin in naloo awood sheegto dee ma aha. Ninkii wadaadka wuxuu wataa askari.
Annagu waxaanu nahay kaarintii sharciga iyo liisamada lahayd baanu nahay. Hase yeeshee waana lagu soo duulay, baa nugu soo duulay aanaan fahmin. Xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa inay wax ka qabato arrintaa. Sharci bay naga qaadaa, liisan bay naga qaadaa. Markaa kuma qorshaysnin basaska iyo wixii qiilkooda kuma qorshaysnin. Markaa dawladda waxaan ka codsanay inay wax ka qabato.
Waxaan ka hadlayaa shirkadda Bariga Galbeed in niman khaas ah xafiiskiina uu leeyahay, yaa miskiinkii ka maceeshadoonayay kalluunka agtiisa ku shiilayeyna uu yidhi kalluunkiina anaa samaysanayaa, yaa agtaydaana lagama samaysan karo, oo askar uu soo kaxaysto oo uu xidho oo uu yidhaa xataa gaadhigii halkaas soo istaago qofka biniaadanka israa ka soo iibso meesha tag, uu yidhaa uma tallaabi kartid oo uma tegi kartaan. Taana waxa ugu wacan ninka la idhaa Buraale ee garhka dheer leh. Kaana waxa weeye haddii wax laga qaban waayo gacanbirlan annagu wax kaga qabanayna.
Waxaan ugu horraysiinayaa barnaamijka la yidhaaho basaska iyo noohooyinka. Halkan gobolka way ka cashuurayin noohooyinku, cashuur bay bixiyaan, mid dawlad hoose, mid liisan, Iyo mid 6 biloodaba oo 6dii bilood laga qaadaba. Wax walba waa lagu soo dallacaa. Waxaa laga qaadaa 180 halkii 30,000 laga qaadi jiray cashuurta. Lamana oggola magaalada inuu nafar ka qaado oo looma oggola, waa loo diiday. Halkan oo laga soo xidhay, halkan oo laga soo xidhay, maamulka magaalada iyo degmada ugu wacanna. Waxaan idiin sheegayaa oo aan idin leeyahay, meel walba aanu u tagnay, meel walba aanu ka ashkataynay, waraaqi way yaallin nimka ashkatadu inna laga qabto basaska oo baableeshinka laga qabto, wax loo sheego, meel loo sameeyo. Magaalo ma yeelato saddex istaan.
Saaka waxaannu ka hadlaynaa arrin gobolka Saaxil ka dhacday beryahan dambeba. Gobolkii Saaxil oo noqday goob la kala goostay oo la kala qaybsaday, nin waliba uu meel qaatay, cid jilicsan aan la eegayn. Leydhkii uu nin goostay, haamii nin goostay, dekeddii nin goostay, lookalkiina nin qaatay. Tii ugu dambaysay oo ahaa dadkii shacabka ahaa ee kiraystayaasha ahaa ee ku noolaa deegaanka oo shirkada loo soo kiraystay la keenay shirkado, dabeetana shirkadihii ay qabsadeen magaaladii, dadkiina lagaga tegey suuqa. Arrintaasoo arrin ku haysa salka madaxda gobolka Saaxil ilaa heer gobol ilaa heer degmo. Arrintaa waxaanu leenahay sidaasi waa degaan kala qabsi, waa arrin xun. Arrintaa waxa laga qabtaan leenay oo ha laga joojiyey arrintaa waxaa.
Anigoo ah Boqor Maxamed Axmed Yaasiin, boqorka dhallinyarta gobolka Saaxil, waxaan halkan cabasho weyn uga soo jeedinayaa oon leeyahay wax laga qabto arrimo badan oo xaab ahaan ama deegaan ahaan waxyeello ku ah. Run cabatin badan oo ka yimi bulshada deegaanka ee gobolka Saaxil, weliba Berbera, kuwaas oo ah maanta waxaa shirkado iyo kambaniyo ayaa lasoo bilaabayaa. Kambaniga iyo shirkaddu marka ay bilaabmaan, waxa ay bilowgaba la weerarayaa qaabkii danyar ay masaariif ugu beeli lahayd, ama kuwii ha noqdaan kaariintaa maxaabsadaha, ama kuwii noohooyinka yaryar watay ha noqdaan, kuwii tagaasidaaba ku baktiyay riboodkii yar wax ka soo qaadi jireen laga xidha oo maanta aan manfacay ku haystaan jirin. Dekedda kama xamaashaan oo dad kama soo qaadaan, iyaguna awdkooga baxeen. Markaa dee waxaan leeyahay maamulka degmada, degme ahaan iyo gobol ahaanba, in hoos ay u eegaan bulshadooda ay maatida ah ay mas'uulka ka yihiin. Waxaa jirta, haddii aan taabto basaskan shirkadaha, waxaa muhiim ahayd bilowgii golaha deegaanka waxay tallaabadii ugu horreysay aan isku ogeyn deegaan ahaan iyo mas'uuliyad ahaanba waxay ahayd inay xagga hoose magaalada Daaroole iyo Barwaaqo oo barakac ku dhacay in lagu celiyo magaalada si ay magaalada dib u soo abaasho. Maantana waxay maraysaaba Garawaagi bay dhaaftay, dibiga iska eeg meel laydhaa baaba laga raraayo iyo meelo kaloo inaan garanaynba. Marka waxaan leeyahay bal maamulkii degmada ama gobolka bal hoos ha loo eego magaaladii hoose egaska ahayd.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Cable TV, magaalada Berbera.
Kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaal. Isimada iyo maamulka xarunta agoonta ee magaalada Buuhoodle ayaa ku baaqay in laga qayb qaato dayactirka xaruntaasi. Warbixintani waxaa Buuhoodle inooga soo diray wariyahayaga Cali Dhagjar.
Magaalada Buuhoodle waxaa muddo dhowr sanaa ka soconayay mashruuca weyn ee loo dhisayo carruurta agoonta ah ee ku nool magaalada Buuhoodle. Mashruucan waa laba dabaq, waxaana haatan dhismihiisu marayaa muuqaalkan idiin muuqda, iyadoo dhismahan uu soo mararay marxalado kala duwan. Haatanna dhismahan waxaa la dhameeyey dabaqii hoose ee xaruntaasi. Xaruntan agoonta ee Buuhoodle waxaa aasaasay Cabdinuur Maxamuud oo Muuse oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Buuhoodle, islamarkaana ku deeqay dhulka isagoo laga dhisay xaruntani. Waxaana dhismahan halkan soo gaarsiiyey warbajoogta deegaanka Buuhoodle, dadka deegaanka, iyadoo dhaqaalaha ugu badan oo ku bixiyey Cabdinuur Maxamuud oo Muuse haatan isagu saaray dhismaha dabaqa labaad. Ugu horeyn halkaas waxaa ka hadlay Xaaji Cabdinuur Maxamuud oo Muuse iyo Suldaan Saciid Cismaan Cali Garaasalebaan Buraale Aadan oo labadoodaba ka mid ah isimada dhaqanka gobolka Nacayn, waxayna haatan mar kale baaq u direen dadka jecel khayrka inay kasoo qayb galaan sidii mashruucan loo dhammaystiri lahaa oo in badan mashruucan haatan uu dib u dhacay.
Oo xikmad carabiya waxay odhan jirtay: laysa alyatiimu man laa lahu abun walaa um, bal ilyatiimu man laa cindahu edebun walaa cilmun. Marka cid rabaysa ma leh, cid wax tarta ma leh. Dowladaha maamulada hareeraha ah, hadday Puntland tahay, hadday Somaliland tahay, hadday Soomaaliya tahay, midna hal kiish kama helno. Halka kan meeshan agoonta waxaa inaga hooseeyaa 8 qol oo mid walba 8 mitir yahay oo aan ugu talagalnay waxbarashada. Halka kanna jiifkii bay noqon doontaa insha Allah. Gabdhaha oo aanu aad u qiimaynayno hadda Saddex dabaq baanu halkan ka jeexi doonnaa haddii Alla idmo. Halka kan hadda waa qabyo, 92,000 bay ku qiimaysan tahay dabaqa kore. Kii hoose waa dhammaaday iyo dayrka wareegga ah. 92-kaa dhabarka keligay baa u dhigay, keligay ayaa intaan guri soo iibsaday baan intii geliyey. Marka hadda way igu kala baran tahay. Cali Shaah khayr.
Dhammaanteen waynu salaamaynaa. Saaka halkan dad badan ba isugu yimi xaruntii qabyada ahayd ee agoonta ee Buuhoodle. Waa guri weyn oo laba dabaqa oo qabyo ah. Dhowaan baa la dhisay, tabaruc baa lagu dhisay. Dadka muxsiniinta ayaa bixiyey xoolaha labada dabaq lagu dhisay, waana qabyo. Dadka doonaya inay waalidiintoodii wax u bixiyaan waa sadaqatuljaariya. Dadka doonaya iyagu inay wax baxsadaanna oo waxa aakhire uga horreeya weeye. Waxaanu ku boorinaynaa wixiina maqlaya iyo wixiina arkayaba inay ka qayb qaataan aqalkaa qabyada ah. Ayaan dhow markuu dhammaado, dee sadaqadii gurigaas waa xidhmaysaa. Ha laga soo qayb galo, dhowaan buu dhammaanayaa insha Allahu. Waxaanu u bandhigaynaa gurigaa cid kasta oo islaama, cid kasta oo Soomaaliya, cid kasta oo maamula, cid kasta oo dowladda, cid kasta oo qoysa oo doonaysa inay aakhiro wax geysato ayaanu u bandhigaynaa. Sida aad ka warhaysaan, degaankani waa degaan dagaalladu ku badan yihiin, hore iyo dib iyo haddaba. Waa degaan agoon badan, waa degaan u baahan dadka agoonta ah iyo agoon sallowga kaanaabii waxba haysan ama waxba tari karayn ama waxba bari karayn, isna waa agoon weeye, waxba ma dhaamo. Kuwo waalan baa jiro oo iyaguna ama naafo ah oo aan carruurtoodii waxba tari karayn. Gurigaas oo Cabdinuur Ilaahay khayr ha siiye uu ku dadaalay, magaciisa uu leeyahay iyo ajarkiisa badankeedaba, waxaanu Soomaali u bandhigaynaa inay ka soo qayb galaan oo sadaqada jaariga ah ay ka soo qayb galaan.
Ugu dambayntiina muuqaalkan idiin muuqdaa waa carruurta agoonta ah ee ku nool magaalada Buuhoodle, islamarkaana ku sugan xarunta agoonta ee la doonayo in lagu xareeyo xaruntani. Waxaana culimada, isimada iyo waxgaradka Buuhoodle si wadajir ugu baaqayaan in laga soo qayb galo sidii mashruucan labada dabaqa loo dhammaystiri lahaa. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.
Halka aad weli nagala socotaanna waa fogaal aragga Somali Cable, xaruntiisa magaalada Nairobi. Degmada Xadhadhanka ee gobolka Cayn waxaa lagu soo gabagabeeyey tartan kubadda cagta oo muddo ka socday degmadaasi, sida mar kale uu kusoo warramayo wariyahayaga Cali Dhagjar.
Degmada Xariiranka ee gobolka Cayn waxaa lagu soo gabagabeeyey tartan kubadda cagta oo degmadaasi in muddo ah ka socday. Tartankan waxaa ka qaybgalayay naadiyada degmadaasi ka jira, iyadoo tartankan uu haatan kusoo gabagaboobay deegaankaasi. Sidoo kale bahda isboortiga degmada Xariiranku waxay u mahad celiyeen Hindisaar Ibraahim oo iyadoo ka qayb qaadata mashaariicaha dhinaca horumarka, gaar ahaan waxbarashada, biyaha, caafimaadka ee deegaankaasi ka socda. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah bahda isboortiga ee gobolka Cayn ee degmadaasi Xariiranka.
Kadib waxqabadkii deegaanka Xaadhadhanka ayaa waxay isla garteen markay arkeen murtida labada afle ee ka socota Soomaaliya ee dagaalada sokeeyaha iyo diimaha iyo tahriibta, ayaa waxay u abuureen dhallinyaradii ururo shan kooxood oo kubadood, kuwaasoo loo dhigay iminka koob loogu magacdaray Hindasaar. Sidaa darteed waxaa looga dhigay abaalmarin in lagu magacaabo koobkan Hindasaar oo ay wada ciyaarayaan shantaa kooxood oo maanta labadii ugu dambeeyey oo ah Hilaal iyo Ilays ay ku wada tartamayaan, ay qaadan doontana ku guulaysatay, taasoo loogu macnaheedu yahay waxqabadka guud ee ay ka qabatay deegaanka Xaadhaan shakhsiyan oo ah kharash ka badan $4,000 ayay jeebkeeda ka bixisaa bil kasta. MCH-ka waxay ka bixisaa 750 mushahara, 550 ah kaabida ay ku kaabita daawada. Iskuulka Xaadhanka waxay ka bixisaa feedinka iskuulka oo ku kaca qiimo ka badan ilaa 850. Dugsiga sare ayaa iyadaa iskeed u abaabushay oo bixisa dhammaan tashiilaadka dugsi sare u baahnaa oo dhan. Dhinaca kale waxay abuurtay xanaano digaag oo ka badan ilaa 100 midha oo dhammaantood ay iyadu quudiso, gurigii u dhistay, habayso, hagto. Marka waxaa loo baahan yahay cid kasta.
Oo degaankan u dhalatay inay ka tusaale qaadato gabadhaas oo ay ku bixiso wakhtiga iyo kharashka iyo maalka ay gelisay dadkeeda, dalkeeda iyo diinteedaba, inaad idinla gelisaan oo aad ka shaqaysaan sidii aad u horumarin lahaydeen dhallinyarada oo aad uga jihayn lahaydeen tahriibta iyo dagaalada diimeed iyo waxyaabaha badan ee xunxun ee ka socda deegaanka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdifataax Jaango-an, isagoo anigoo ah gudoomiyaha sportska Xaadhanan, anigoo maal iyo muruqba u hurnay inaanu dhalinyarada entertainment ama madadaalo u sameyno, annagoo koobka ugu magac darnay geesiyadda halgamaaga weyn ee la yidhaahdo Hindasaar. Hindasaar meel fog ayay nagaga taallaa. Hindasaar oo ah dadka aad u daneeya magaalada Xaadhanan degmada ah, iyadoo oo ilaa iyo hadda wax u abaalguda aanan kari karin, haddana aan ugu magac darnay koobka bisha barakeysan soo socda ilaa hadda uu gabagabaysan yahay Hindasaar kaab koobkaas magaciisa la yidhaahdo, iyadoo oo aan Hindasaar naga codsan in aan koobkaa ugu magac darno oo aysan odhan iguma magac dara, ayna ogeyn inaan koobkaa ugu magac darno. Baan waxaan u garanay qof kasta oo na xusa inaanu annaguna xusno. Haddaan nahay qariyadda degmada Xaadhanan, haddaan nahay qof, waxaanu ka ballan qaadaynaa qof kastoo na xusaa inaanu sidaa u xusi doono waanu ka ballan qaadaynaa. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya markii gana guddoomiyaha sportska Xaadhanan ee magacayguna Cabdifitaax Jaango-an yahay, hambaliyo Hindisaar, waanu ku hambalyeena dadkii dhammaan jecelna sida Hindisaar oo kale inay wax noo taraana, waanu soo dhaweynaa, waanu maamuusinaa, waanu soo waxayna waxqabadkeedana waanu muujinaa Hindisaar waxaan.
Magacayga waxaa la Mustafa Xasan. Ya. Waxaan nin ka tirsan naadiga Heegan oo ka ciyaara magaalada Xaadhan, deegaanka Xaadhan, hoostaga gobolka Cayn. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in koobkan aanu qaadno.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan. Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Maxamed Axmed. Waxaan coach u ahay naadiga Hilaal ee dhanka ciyaarsa. Waxaan koob waxaan loo dhigay Intisaar. Waxaan u leenahay baryaan u diray Intisaar. Baan u dirayaa jaaliyadda reer Xaadhalan ee dibadda jirta. Waxaan leeyahay Intisaar say beerka noogaga tahay waa sidoo reer Xaadhalan. Idinkana sidaas waa
Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.
Daawadayaal, qodobka ayaa ugu dambeeyay war wixii daafaha caalamka inaga soo gaaray oo idinkaga imanaya fogaal aragga Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Cid allaale ciddii warkayaga uu seegana waxay dib uga daalacan karaan barta aynu YouTube-ka ku leenahay, waa somalicable.com. Tan intaynu hawada dib ugu kulmi doono, aniga asxaabta igala qayb qaadataba waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabaddiino, noole kulanti.